Xaaladda ka dhacday Laascaano horta waa u tacsiyadeynayaa. Waxaa leeyahay qaraabadii iyo reerkii ay dadka ka dhinteen xabaal wadareedka loo sameeyey, samir iyo iimaan. Sekena dhulos hal mid baa idin leeyahay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii shalay ka dhacay halkaas iyo Waqooyi Bari ayaa haatan waxaa kasoo tacsiyeynaya dad badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay Huda Amuun oo ah dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan qaybtaas iyo TikToka. Sidoo kale waxa ay sheegtay wixii halkaasi ka dhacay inaysan ahayn wax ku habboon dhaqanka iyo diinta Soomaalinimo, halkaasina ay tahay waxa ka dhacay wax aad iyo aad u qaabdaran. Barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaagaya. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayna. Noo sii lagarey muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambeyn, wixii halkaasi shalay ka dhacay Laasacaanood waxa ay ahayd xasuuq wadareyd oo aad u foolxun, balse dadka qafba qaab ayuu u saadaalinayay amaba uu uga hadlayay oo halkaasi uu fariintiisa uga gudbinayay. Balse waxa aan hadda soo dhacay oo aan idinla wadaagaya in dagaalkaasi reerkaasi Faqashini wax ku soo gaareen ee beesha Dhulbahante ay wax ku yeeleeyeen, in ay islaantii Huda Amuun ahayd haatan ka soo tacsiyeysay oo ay leedahay labadaasi ehel ee meesha isku baabi'isay Allah u booga dhayo oo sidoo kalena qalbiyadooda Allah isku soo xaaro. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay arrinkaasi ka xun tahay. Muuqaalkaasi ayaan kula wadaagaya, ku hor dhici maayo, ayaanu daawano.
Xaaladda ka dhacday Laascaano horta waa u tacsiyadeynayaa. Waxaa leeyahay qaraabadii iyo reerkii ay dadka ka dhinteen xabaal wadareedka loo sameeyey, samir iyo iimaan. Sekena dhulos hal mid baa idin leeyahay: maamulkiina ee labada dhinac cadowga ka joogo oo saa ku samaynay aa ogeedeen, markhaatiya mararka aydeen iyo rafaadka loo maray niyo albacaad lagu lisaa ka dhignina. Teeda kaleeto, qof askari ah oo baa kuri Waqooyi Bari qori u wata qabiil dagaalka inuu soo galo waa khalade. Halaga sameeyo, hana tuutahana ha laga siibo, hana la waso waxaa sameeyey. Teeda kale, dadkan maamulka miyirka maamulka ka tegaysaa markay arkaanba wax yar la sameeyeyba qac dhahayana, kaalay futadiina naga kireeya. Adinkana idin leenaa hooyadin was iskaga fogaada maamulka. Dhulosow, maamulkiina ilaashada. Rafaadka u marteen waa ujeedeen. Reerkan waa inla halgameen, waa inla dagaalameen, waa reer mataqaanaa toole qabiil dhan inkala jooga ayaga keligood. Adeer macan, wixii dad gob laga yeeli jira ka yeela. Wixii waxaa sameeyeyna soo maaha dee tiirka ha loo wada geeyo, si loo wada geeyo waxa waxaa sameeyey si saxan mataqaanaa toole. Reerkaana reer dhan bay inkala joogaan. Khalad baa dhacay, khalad weyn baa dhacay. Okay, halaa xal siiyo reerka mataqaanaa tole. Wixii gob ka yeeli jirtayna ha laga yeelo. Laakiin dadka adeer ka caliya maamulka miyirka iyo hoonka uga go'ay, dib baa uga degaysaan dib. Waqooyi Bare adeer dhiig rag bay ku xorowday, nacallaa hooyaadinku yaale. Dib baa uga degaysaan, dib, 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 laba tilaabaa dib u degaysaan niyahow. Reerkaana waa reer isla dega, waa reer tola, waa reer mataqaanaa meel ku wada dhintay, waa reer shalay wada dagaalamayay, waa reer shalay furin wada fadhiyey. War 21-dii la dilay, saddex inta laga reeba inta kale haddii loo dilay xataa diyaar baa unahay. Laakiin maamulka adeer macaan mid loo soo dhawaanaya maaha. Nacalaa hooyadii ku yaalay, laba tilaabaa dib u degaysaan niyo. Yaa inka caqli xun, yaa inka caqli xun niyo. War 21-da dhimata, saddexdii ay dileen markii laga reebo inta kale tiirkaa la geynaya. Anaa maamulkeena kama kaftana niyo, ceer baa ku jirtaane. Waxaa u jeeday dad haraadsan oo sida eyga carabka intay sa dhulka usoo dhigeen nahnanananah ka siinaya maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Maar baa taalla, xabad baa taalla, kaaraa yaalla, siilka hooyadaabaa yaalla lagu wasayaa welibana niyo. Dib baa uga durkaysaa, dib, dib, dib baa uga durkaysaa. Feeqashinina waxaa leeyahay abti gacaliye, sida rag laga yeeli jira baa lagaa yeelayaa. Dhulbahanta hadday inka garbixi waayaan, anaa inka soo garbaxayna, anaa la dhalanay, anaa inka soo garbaxayna, anaana meel inka saarayna, waana la samaynayaa. Dhulbahantana waa reer weyn, kuma wada raacsana. Ciyaal xunxun baa intay tageen halkaas samey, ciyaalkaasna soo maa intii la qaawiyaa tiirka la istaajinayaa. Assalaamu calaykum. Samir iyo iimaanna Allah ka siiyo reerkii ay ka baxeen faamiladaas dhintay. Waxaa leenahay arrin fool xun baa dhacday, arrin aan raalli ka ahayn baa dhacday, arrin aan ka wada xunnahay baa dhacday.
Ma fahanteen? Kasa anuu dhankaana waa reerkayga, dhankaana waa abtiyaashay. Wallaahi bilaahi talaahi, waa xanuun bay igu tahay inaan ka hadla ma rabin, laakiin ku qasbanahay maadaama maalinta fiican, maalinta oo farxadda le aan ka hadlayo, maalinta dee ay khaldan yihiinna reer tolkay. Weliba saddex qof baa khaldan, dad xun weeye. Ummadda islaamka reer walbaba afar qof oo xun waa ku jirtaa. Inaan ka hadlo oo ku qasbanaa, ma fahanteen? Marka waxaa gob laga yeeli jiray, sidii nasab laga yeeli jiray, sidii aan macnao dhakadaa noo saarantihiin. Maalintii adkayd reerihii nala dagaalama, garabkayga taagnaa, deegaanka baan ku yiraahday, dhexda nala xirtay baa tihiin. Faqashiniyo inkama kaftano, reertolkayaga baa tihiin. Annaga nagama tihiin reero shisheeyna, nagama tihiin reero kalena, nagama tihiin. Annaga waxaa noo tihiin reero ka mid ah Harti. Annaga dee dhiiggiinu ha ahaado maanta Habargidir iyo Hawiye ha ahaado, laakiin annaga waxaa noo tihiin, anaa Harti reer ka mid ah noo tihiin, anaa reerkaygii baa tihiin, tolkaygii baa tihiin. Dhulbahantana ayaga dhexdooda intay isdagaalaan baa maalinkii 100 iska dilayeen, ma fahantay? Arrintaas si kasta oo xal adinka u aragtaan baa loo samaynayaa, si kastoo calooshiinu ku fayoobaan karta baa loo samaynayaa. Meel kasta oo mataqaanaa maantay halkaas baa laydin saaranaya. Shalayna waa u saarnaydeen, maantana waa u saarantihiin. Afar qof dadka intay layfafka soo furtaan, magaalooyinka tagaan, hadallada dhataqdaa soo duubayana, sida ugu dhaqsiyaa badan waxaa laga qabta baa leeyahay. Tolkay, may maqlaysaan? Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa laga qabta baa leeyahay oo ha laga bahalki gareeyo. Argacaliye maamulka dhaqan xumada ha lagala tago. Wallaahi wax walba ha dhac. Hadda ka hor ba u deganoobay. Anuu erey baan dhahay, gabdha walaaladaya baa erey aana iga geynin baa iga dhacay. Ereygaasna comment yar anoo istareysaysan bayd, comment yar oo lasoo qoray oo qof ii doora uu soo qoray bay ahayd. Saasaa u fiiriyey, waf, saacadda igu wareegta maamulkii. Waxa una maamulka anuu wallaahi kama kaftamo, wallaahi been idiin sheegi maayo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaana ka kaftaminin. Caqliyaasha Dhulbahantow, nacalad baa inku taale. Caqliyaasha kuwii inla dhasho geeskan inka deganaa iyo kuwii kaleetaba, labadaba adduunka maanta waxay ugu jecel yihiin Waqooyi Bari inuu baraanki noqdo bay adduunka ugu jecel yihiin. Wanoo caqli yeesha, caqli maskax yeesha, wanio caqli yeesha. Okay, war maamulkiina ilaashada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, maamulkiina ilaashada, maamulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada. Waniow yaanan waxaan yayna inka noqonin hal bacaad lagu lisay inka noqon. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxay rabaan maanta Hawiyo dad ka ahaydeen, mataqaanaa, xulufo ah ka ahaydeen, maanta inaad madaxa isku gashaan waxay ka jecel yihiin male. Hadday karayaan reerkan maanta oo dhibaatada idinkala gaartay inay soo hubeeyaan, xataa waa soo hubeyn karaan, way soo hubeynayaan say meesha fidna uga dhacdo. Laakiin anugu waxaa idin leeyahay, si walba xal ay noqoto, waan ismaqalnay, xaaladda waa ka warhayaa, waa la samaynayaa. Yaanan laydiin hoos adeer gacaliye. Ogaada inaa cadow leedihiin, ogaada bidix iyo midig inay inka jiraan laba xayawaan oo cadow ah. Ogaada taa, ogaada. Maamulkiina ha ka safaadinina, ha ka safaadinina. Yaana dhihin meel beeleed aweeyo laysku dagaalayo. No, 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 no. Hadalkiina ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Wallahi intaasaa ay kala go-an, wallahi intaasaa ay kala go-an. Waxaa samaysa wax fiican maaha, iska celiya dadkan labada dhinac inka jirana meel fiican mataqaanaa. Wallahi naftaa ka baxaysa, nafta, nafta. Sidee bay u noqdeen dowlad dhedaasay isku kala hayaan. Kaara uga xareeya fuqiisa horeed sa inta qabataan dhe uga siiya ka geliya. Siyaasad inaa ka hadla ma jeclayn, laakiin wallahi way u kalifaysaa. Anuu kama kaftamo war wallahi. Aniga Waqooyi Bari hadday noqoto, anu siyaasad inaa ka hadla waxaa iska day, laakiin hadday maamulka yarkaa noqoto in laga taabto, holac dab baa inka kacaya, dab dab. Alaa intaa soo fariistaa, wallahi idin wada ololinayaa. Filim baa haysaane. Alama Dhulbahantoo kale, alama Faqashiniyoo kale, alama Warsangeliyoo kale. Alla iyo xiniyaha idin qabaya, dad cadowa in ku hareeraysanay, ficilada xuxunaa samaynaysaa, isa dhaafa, ilaashada maamulkiina. Saqal ma jiraaniyo, ha ku sasin Khaalid, dib ba uga durkaysaa.
Dib laba tilaaba. Naag baa tahay, naagahana uma jawaabo. Anaa hadda ku dhahaya, naagaha uma jawaabo. Khaalid, naag baa tahay, nacaladaa taha wase gabar yar oo kuuskuusan oo dhilo ah. Waraa, ma maqlaysaa nimanka halkaa ku jira? Ninkaa waa nin naadeerkeeya, ninkaa wuu naga dhiloobay. Bliis, waxaan ka codsanaya inaa wada wastaan meesha ku aragtaan, sa uga taaga. Haye, waxaa soo arka oo kaleeto odayaal waaweyn oo mataqaanaa ay toole cimrigoodii dhammaaday oo Khaalid ka daba cararaya. Khaalid iskaga fogaada. Hadda idin leeyahay, cod dheer baa kugu leeyahay. Odayaa isagaa u jawaabaya. Daahir Soomaa, Daahir isagaa u jawaabaya, iska daa, adaa ku filan. Laakiin gabdhaha anaa ka qabanaya. Dee anaa u fadhiya meesha, gabdhaha anaa ka qabanaya. Car Daahir ha u jawaabto, car, asagaa ku filan, asagaa ku filan. Nin wixii nina Khaalid baa u daaya, wixii naagana aniga anaa u fadhiya meeshan. Sababtaa cunugan dee waa naag, naagtana anaa u jooga.